Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaasha qiimaha leh. Maanta waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkii ahaa ictiraafkii qoladii Khaatumo iyo Somaliland. Mawduucaasaynu maanta bal in yar isdul taagaynaa oo baraha bulshada aada u haysta, Soomaaliduna ay aada u hadal hayso. Waayahay, qoladii Khaatumo maamul baa loo magacaabay sida la sheegayo, qoladii Somalilandna way seexatay. Waxaa la yidhi waraabe iyo dameer baa waxay ku heshiiyeen inay is saartaan. Dabeedna waraabi baa wuxuu yidhi nin iyo 12 jeer baa la saaranaya. Dameerkii baa iyo war ka daa. Masu war waa nin iyo 12 jeer. Masu waaye 12 jeer iyo 12 jeer waa ogolahay buu yidhi. Dameerki war hoy waraabow ka daa, war adaa ku bii doona ka daa. May dameerkii waraabi wuxuu yidhi anaa horeynaya, 12kiiba waa sura. Ariya 12kiiba waa sura. Waa kula kudaysaa dameerkii baa kula kudaysaa, mar buu sura. Wax intaa dhex leeg ayuu dhex dhiga, wuu ka soo dhuftiyey kow dhe. Waraabi intuu sii daayay bii 12 dhe. Ariya horta meesha waxaa ka dhacay 12 dhe. Qoladii Somaliland waxay Khaatumo iska ee yar saarsaarataba hal mar keliya kula boodiyey. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay 12 dhe waxaan ahayn inaanad moodin baa wallaahi wax hadlaya. Haddii maamul loo magacaabay, hadday duni rogeen, hadday sidan wax yaahdeen, wax hadlaya iyo wax hadal haya manaasawa wallahi baa inaan u arag meelay marayaan. Marka anigu waxaan ku misilay un waraabaha cararay markii mar la suray wax xoogii 12 yidee soo bajeysan waayey ayaan horta anigu dee u maleeyey. Hadday tahay arrimo dabadeed, hadday tahay siyaasad, hadday dagaal tahay, hadday meel walba hadday tahay, waxaad moodaa busto qoyan oo dhabaca in la saaray. Markaa qoladii maamul, qoladii Khaatumana waa u ahaatay oo aleega iyo waxa weeye magaranaysa baa dabaaldegyada adduunka dee waxa weeye waa cusub baa u dilaacay, waa cusub baa u dilaacay oona weligoodba hor u arag. Qoladii Somaliland horta madaxweyne isaga hadalkiisaba dah waa tiyeed madow laga qaada, tabtaa waraabuhu ku maqan yahay. Qolyihii kale siyaasadda raxaan shubi jiray ee halkanaa wax laga wareejiyaa sidan caalamka waxbaa ma jiraan. Sidaa markay tahay maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay Somaliland oo go-an. Bilaa caley qodob yar baan ku darsanaya xaggan iyo Boorame. Bilaa caleyg waxaa soo hadhay Somaliland kala go'day oo barhkii weynaana busto madow saaran yahay, barhkii go-ayna calan cadi u babanayo baa soo hadhay. Intii soo hadhay, bal siyaasad xumadaan kuu tilmaamayaa, intii soo hadhay ba haddana holac hadeer ka qiiqayaaba. Waa intii soo hadhay, waa taa Boorame meeda. Almacna hoggaanka meesha wada ee waxa weeye mas-uuliyadda dalka oo dhan saaran tahay, systemkii wuxuu waday haddaanu wax ka bedelin, waxaan aaminsanaya inaan laba xitaa toddoba qof isku soo hadhay Somaliland dah toddoba qof inaan isku soo hadhay baan aaminsanay haddaan dee siyaasadda wax laga bedelin. Anigu shaksi ahaan baladna waxaad aaminsan tahay xagga hoose igu reeb. Waxaan soo jeedin lahaa, cid ismaqli maysa haddii la isdhegeysanayo. Qolada macaasha noo hayse waxa weeye xagga sare wax noo haysaa, bilaa caleyk waxaan odhan lahaa oo idiin soo jeedin lahayn, war siyaasaddiina wax ka bedela. Ilaa waad aragtaano meel walba ku kashifantee, siyaasaddiina wax ka bedela. Sida bulshada loo hogaamiye, dadka loo hogaamiye, dad dhan la isugu keenaana sida maaha. Wallahna waan iyo bileeya talle waa si ka duwan. Bal haddaydaan dee kulley cilmiyanka aydaan baran oo waxa weeye dhalan aydaan u lahayn, bal dadkii wax soo hogaamin jiray oo dee moobiladiina daawada oo goglaha iyo meelaha weydiiyo, bal dib wax u tixraaca sida wax loo hogaamiyo. Intaasuna waa iga talo. Waxa weeye waa xagga Somaliland. Xaggan Khaatumadan yar baan ugu noqonayaayo qolyaha abtiyaashay. Horta waxa laaliya wixii la odhan jiray qamri waa free. Hadduu ganacsanayo, hadduu cabayo, hadduu hadda baranayo, maxaa sababay? Sababay ma maqli jir. Dee waxaa sababay Waxaa dhashay dowlad baa dhalatay, waa la aqoonsaday, maamul baa loo aqoonsaday. Dabeedna waxay ku hamiyayaan inay qabsadaan, maxaan kuu sheegay, meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Weliba waa qorshaheena koowaad ee aanu ku noqon karno bahalkii buuxa, maamul waxaas buuxadee waarya. Marka waa in loo sii cabbaa, qof waliba fekeraa, caqli la keenaa, damiir la keenaa, dhiigga la dhaqaajiyaa. Dhiigga waxaa lagu dhaqaajinaya waa in qamri la cabbaa, si xooga loo cabbaa. Waxaan leeyahay, waxaa nin baa laba ceesaamood lahaayoo midna tuugay ahayd oo heerahay wax ka soo xadi jirtay, midna Ilaahay dartii bay isaga fooftegi jirtay oo de maarata meelaheedan iyo wixii xashiisha Ilaahay siiyey iyo wixii dhulka Ilaahay ka soo saaray ayay iska cuni jirtay. Guriga markay isugu yimaadaan, taa dhulkeedaa iska soo magaranaysaa yar munaaftabaa iska qurux badnayd weligeedba. Baashanse tuugadii hadday doonto maalintii shubka soo laqasaa, shaarmadoobaad unbaa saaran laa, waxaanay cunaysaa waa xaaraane. Waxaa leeyahay, waxa aad ku dabaaldegaysaan wax Ilaahay baneeye maaha. Sidaa tusaaluhuna wuxuu idiin noqonayaa sida labadaa ceesaamood, taa xaaraanta kasoo dheragtay taa Ilaahay wuxuu ku quuday soo cuntay. Waxaan odhan lahaa, haddiiba wax isugu kintoostooseen, xoogaa turuba isugu kintuusan yihiin, aralakoodnimada ka daaya abtiya. Intaasuna waa xagga Khaatumo. Bulshadana daawatay halkan Aayatiin TV ku xidhan, waxaan leeyahay barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeygii. Waxaanu kaga hadalnaa annagu mar walba oo aanu halkan nimaadno ama cid Aayatiin ka mid ay timaado, qodob xaqiiqada taabanaya ama wacyiga jira markaa salka kuu saaraya. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida badan aad barnaamijka ugu xidhan tahay. Halkan aan baraha ku leenahay bulshada, ama ha ahaato YouTube-ka ama pageka ahaato. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee milgaha leh aad noo qadarisaa. Mar walbana heegan baanu idiin nahay. Wallaan dheerayaal, barnaamijku maanta intaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.